Munaasabad ay wasiirkii hore ee haweenka Galmudug Hodan Cabdi Shire Ila Qayte ay ku shaacinaysay musharaxnimada xildhibaan ee kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 60 oo labadii xilli dowladeed ee ugu dambeysay ay ku fadhisay xildhibaan Ubax Tahliil. Munaasabadda shaacinta xildhibaannimada waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano ka qayb ahaa baarlamaankii 10aad, siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaal dhaqan, haween iyo xubno u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Martida lagu maamuusay xafladda ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo kaalintii dhismaha dowladnimada Galmudug ay ku lahayd musharax xildhibaan Hodan Cabdi Shire oo u taagan kursiga Hoob 60 ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Wasiirkii hore ee haweenka Galmudug Hodan Cabdi Shire Ila Qayte ayaa tilmaamtay in kursigan uu yahay mid adag, balse ay codsanayso in lagu taageero sidii ay ugu guulaysan lahayd 4ta sano ee soo socota, uguna matali lahayd beesheeda.
Hob 60 waa kursi adag, maahan kursi fudud. Madaxweyne raadi iyo Hob 60 raadi waa isku si, laakiin aniga Hodan Cabdishire Ilqayta ahaan beer adeyg iyo guri adag aan ka soo baxay ayaan u hawaystay.
Madaxweynihii hore ee Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa taageeray Hodan Cabdi Shire. Waxa ay u rajeeyeen inay hanato kursiga ay naawilayso.
Hodan marka xildhibaanada maadaama ay soo martay shaqo adag oo wasiirnimo oo Galmudug oo ka mida meelaha ugu adag ee maamul laga sameeyo ay soo qabatay maamulkeedii, karti kale iyo hufnaan kalena lagu yaqiinay, waxaan leenahay horta haddii adiga iyo ummaddaadaba uu khayr ugu jiro, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxqabadkeeda iyo muxuu halgankeeda lama soo koobi karo. Way ogyihiin reer Galmudug. Reer Galmudugoo waxaan leeyahay waa ogtihiin waxa ay qabatay walaasheen Hodan, wax la soo koobi karo ma ahan. Waxaan leeyahay soo dhowow, musharaxiintaad ka mid tahay, anigoo kale aad tahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan wada tagno seejadeenni Gaalkacyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo Gaalkacyaan wada tegaynaa. Guul iyo gobonimaan kuu rajeeyey insha Allah.
Waana maalin taageero iyo hambalyo iskugu jirta weey. Gabar oo sharaf badan oo weliba wasiirkii hore ee haweenka iyo xaquuqlisaanka Galmudug ka mid ahayd ayaa gogoshaan dhigatay oo musharaxad ah oo doonaysa xildhibaannimo. Waxaan is leenahay dadka u qalma oo astaahilay ka mid tahay, xaq bayna u leedahay. Waxaana rajaynayaa dadka waxaa lagu dooranayaa qof walba wixii loo arko ama waxqabadkiisii ama kartidiisii ama dad ahaantiisii lagu yaqiinay ayaa qofka lagu dooranayaa.
Waxaan hubaa Hodan inay noqonayso qofka kol tolkeed kursigaas ugu shaqayn doonta inaan aan hubaa. Hodan, soo dhowow, waa ku taageersannahay. Galmudugna horaad ugu soo shaqaysay, inaad wax badan ka bedeli karto ama aad ka qaban kartaan aaminsanahay. Dad badan oo meeshaan maanta fadhiyo oo taageerayaashaadana ay aaminsan yihiin.
Odayaasha dhaqanka ee ka qaybta ahaa kulanka ayaa qaarkood hadal jeedin kooban laga siiyey. Waxa ay xuseen inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Hodan Cabdishire oo ay muhiim u tahay in kursigan ay ku matasho beesha.
Waxaan leeyahay Hodan sanadka kursiga ha la siiyo. Waxaan leeyahay Hodan waxqabada badan bay leedahay, reer magacda weynle bay ka soo jeedaa. Waxaa laga filayaa wax badan oo inaga baylaha ahaa inay noo dayac tirto. Waxaa laga filayaa dubudhac badan iyo kala maqnaashyo badan inay horseed u noqoto, inay isu keento.
Gabadhana warsatay oo halkan fadhisa, kow shaqo adag oo Galmudug ah oo deegaankii ah ayay u dhabar adeegtay, waa mudnaan. Runtii waxaan qabaa inay noqonayso haldoorka ka muuqanaya baarlamaanka soo socda. Beesha la codsadayna waxgaradkeeda iyo ergada waxaan u tilmaamaynaa, dunidu waa maraaxil weeyo, waa isbeddel, qofba mar buu fuulayaa.
Mudnaanta shaqo iyo aqoonta iyo codsiga tixgelin buu leedahay. Hodan, haddii aad calaf ku leedahay, waa kuugu ducaynaynaa, soo dhowow.
Si la mid ah dhallinyarada ayaa doorkooda laga siiyey xafladda. Waxaa u hadlay mid ka mid ah dhallinyaradii lagu martiqaaday.
Hodan Shire annaga dhallinyarada inay marka nagu soo darto. Awal dhallinyaradeenna lalama casubi jirin, odayaasha iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta la casubi jiray, laakiin hadda waxay soo kordhisay aqli cusub in dhallinyarada jiilka soo galahayo mustaqbal kula siyaasadda iyo waddanka inay u yeerato oo ina soo dhoweyso. Qofka ugu horreeyo ayadan ka hayno waaye. Maasha Allah, aqligaas aqli ka badan baan ka sugaynaa. Annaga haddii wax nala ka weydiinayo doorashada xildhibaannimo ee beesha ay leedahay, waxaan siin lahayn qofka annaga noo yeerto na jecel sidaan u jecel lahay. Ayada way garatay, codkana ayadaan siinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Hodan Cabdi Shire Ila Qayte waxay horey u soo noqotay wasiirkii haweenka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa arrimaha haweenka. Waxay biirin doontaa musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 60 oo beesheeda hadda ay ku matalaysa haweeney. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.